Heese badan waxaa jiraan uu yidhi, been makuu sheegaya abwaankan. Wuxuu yidhi heese badan waxaa jiraan aniga aan filin ugu talagalin. जीता था जिसके लिए, जिसके लिए मरता. Fiiri, heesahaasuu yidhi aniga qoftaan awgeeda u noolaa, qoftaan awgeeda aan u baxay in aan wax u noqdo. एक ऐसी लड़की थी, थी way jirtay, laakiin hadda ma joogto, way dhimatay waay. Laakiin uu yidhi markii layga codsada aniga waxaan ahay yidhi dadka markii codsiga loo soo bandhiga aana diidi karin. Heese badan waxaa jira aniga taariikhdeeda iyo nolosheeda jacaylkayga aan ku sameeyo yidhi. Aa filimaan dadka sameeyaan ii imaadeenoo 2 habeen 3 habeen aniga igu ag hurday, habaanba heesahaasaan rabnaa, waan siiyaa uu yidhi.
पहली मोहब्बत पहली ही होती है, उसके बाद मोहब्बत नहीं होती, उसके बाद आवारगी होती है, बदमाशियां होती हैं।
पर सर, horta abwaan waa abwaan. Ninkan Sunny Deol jiniyo kano markuu dhammeeyey ayaa wuxuu yidhi, niyahow, jaceylkaaga hore inaan kaa wareystaan rabaa, maadaama jeceyl kale aad heshay. Hadalka looma daahinin. Jaceylkaaga hore aad waysay aan rabaa inaan kaa wareysta, haddana jeceyl cusub maadaama aad heshay oo aad ciyaal dhashay. Wuxuu yidhi jaceylka hal waqti oo keliya uu dhacaa, qofka bini'aadankana hal mar uu ku dhacaa jaceylka saxda ah. Inta kale wuxuu yidhi qooq iyo aan baashaalna iyo aan boodboodna le waa jeceyl maahan uu yidhi. Jeceyl hal maruu ku qabtaa uu yidhi, jacayl hal maruu ku qabtaa. Ninkan Samiir la yiraahdo wuxuu ka imaaday Shimla. Aabbihiisa ayaa asaga heesaha ahaa iyo abwaan. Wuxuu yidhi taariikhdeeda aan kaaga sheekeeyay, aabbahayga aniga wuu diidi jiray in aan heesaha iyo fanka dhex galo. Wuxuu dhihi jiray qof wax bartayaa tahay, waa kugu soo daalay, shaqo dowladeedaan kuu raadinaa. Okay, shaqadii dowladdii la raadiyey waxay noqotay mid bangiga inaan ka shaqeeyo. Anoo fadhiyaa gabar imaadiyuu yidhi, gabadhiiyaan jeclaaday, gabadhii dantaydiyaan u sheegtay, way ii ogolaatay. Habeen anoo jiifa dhegtaa laygu sheegay, warwarniyo adiga shaqadan bangiga ah shaqadaada ma ahne, shaqadaada waa abwaannime, abwaannimadaada raadso. Waan soo baxayuu yidhi, gabadhiiyaan soo macsalaameeyey, toosaan u imaaday Bambay. Dadku way i yaqaaneen, hor yaa layga dafiyuu yidhi. Waa shaqeeyey, waa shaqeeyey, 6 bilood markii aan joogay yidhi, taleefanaan u gaday saaxiibteyda aan ku sheekaysan jirnayuu yidhi. Waxaan rabaa inaan shaqeeyo oo aan gabadhii guursado. Sana aan u qabtay, sanadkii markuu dhammaadka ahayuu yidhi, gabadhii taleefonkana ma qabanayso, imana soo wacayso. Isbuuc markaan joogayuu yidhi, waxa ay gashay naagta ninaa ay kaa raacdee, bal tag soo ogow. Markaan tagayuu yidhi, in ay geeriyootayaan buu ogaaday yidhi. Markaasaa la ii sheegay way geeriyootay. Qoftii aan jeclaa aan u baxay, abwaannimada aan u galayo, intaasoo dhan aan wax aruurinayay, inta aan aroos aan gaarin uu yidhi, aan aroosin, way dhimatay. Heese badan waxaa jiraan uu yidhi, been makuu sheegaya abwaankan. Wuxuu yidhi heese badan waxaa jiraan aniga aan filin ugu talagalin. जीता था जिसके लिए, जिसके लिए मरता. Fiiri, heesahaasuu yidhi aniga qoftaan awgeeda u noolaa, qoftaan awgeeda aan u baxay in aan wax u noqdo. एक ऐसी लड़की थी, थी way jirtay, laakiin hadda ma joogto, way dhimatay waay. Laakiin uu yidhi markii layga codsada aniga waxaan ahay yidhi dadka markii codsiga loo soo bandhiga aana diidi karin. Heese badan waxaa jira aniga taariikhdeeda iyo nolosheeda jacaylkayga aan ku sameeyo yidhi.
Aa filimaan dadka sameeyaan ii imaadeenoo 2 habeen 3 habeen aniga igu ag hurday, habaanba heesahaasaan rabnaa, waan siiyaa uu yidhi. Marka wariyaha waa nin aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi, adiga hadda jaceylkaaga sidaas ugu sheekeynaysid, soo xaas ma lihid, soo caruur ma lihid, waa lagaa soo horeeyaa lalahay saaxib. Gabadhan hadda ciyaalka ii dhashay uu yidhi, aniga markaan guursanahay taariikhdayda nus aana ka dhinnaynaan u sheegay uu yidhi guurka ka hore. Sheekadaasaa isoo martay, xanuunkaasaa isoo maray, jaceylkaasaa isoo maray, ma igu qaadane. Haddii even ay dhacdo xataa aniga in liiga waraysto jaceylkaas, si saxda aan ugu jawaaba, ma igu qaadane. Waan kugu qaadanaya, tiri abwaan. Geesnimadaas ma leedahay? Markuu yidhi hadda jaceylkii wuu isbedelay, ninaa arkay uu yidhi, naagow jeclaanaa way isguursanayaan, waa kala tegayaan, naag kalow jeclaanaa waa guursanaa, jaceylka aawiyuu yidhi. Aniga naagtan aan guursaday uu yidhi ma jeclaanin, calafaan iskay keenay, waalidaan iskay keenay. Jaceylka hal mar uu dhacaa waa sax, hal mar uu qalbigaaga degaa, mar kale mababa jeceyl maahan uu yidhi. Aan isku dangaarna, aan isla boodboodna, aan isku qooq goyna la waayasiri. Wax uu qariyey male. Wariyaha wuu yaabay. Wuxuu yidhi, maxaaskaaga adag xaaskayga ma aysan noqonin uu yidhi. Markiina la yidhi labadiina isguursanaysaan, aan dhahay waa tahay, aniga waa ogolahay, gabadhan fursad isii aan la hadlo, taariikhdayda min alif ilaa ya aan ugu sheekeeyo. Hadday i qabato, dan igu qabato inaan ka sheekeeyo, waa ka sheekeynaa, ma iga xumaan kartid. Okay tiri. Marka aktaradii waaweynaayey wuxuu yidhi maraa aan waxaa laygu qabtay uu yidhi dhankan iyo Canada aa laygu qabtay uu yidhi. Qof waayeel oo waxaan ahay uu yidhi, xoogaa labadoo beeg jag siiyey, afar actor, shan actor oo meesha joogaan, adiga ciyaal yar yar ii hanjabeen uu yidhi. Waa magacaabay uu dhahay, hebel hebel, war ilmahan kaaliga iga qabta, askarna way u egyihiin, burcadna way ogyihiin, way ibaaranooyin. Macnaha waxay ugu jawaabeen uu yidhi, adiga ceelka aad ku dhacday maaragta inaad ceelka anaga nagu ridid, waa ciyaal yar yar wax ay haystaan uu yidhi, anigana waa yeelaan ahay, jababkeygay baarnoyn, askari inay yihiin mar u arkaa u dhahay, marna inaysan askari ahayn aan u arkaa. Shaarukh hebel hebel aan leeyahay uu yidhi, cid ii soo istaagta waa waay. Markuu yidhi go'aan waxaan ku gaaray, xidig cusubaan ahay, waa lii ciil ciile iyo habartey habartey iyo fatuush fatuush iyo inaanba qorin maniyuu yidhi. Money ama directorka ha bixiyo ama jeebkaaga ka bixi, I don't care. Heesaha ugu dambeeyuu yidhi marka hadda aa leegu imaaday dadka, anigi taleefon xataa liguma dhegaysanay, live aa liigu dhegaystay yidhi. Aa ii imaadeen, i dhaheen, Samiir Saab, arrintaasaa jirto, kanaa jirto. Waxaan dhahay uu yidhi, qalad horta waxaa ay aniga maa idin balamiyey, aniga ma appointment iga haysatiin? Maya. Albaabka ka dega, appointment ila sameeya, markaas kadib ii imaada. Sababtoo ah qof waa yeel keligiisa anigoo ah jidka igaga tageen uu yidhi, maxay leeyihiin uu yidhi. Marka Bollywoodka aniga Bollywood ma ka mid ihi miyaa uu yidhi. Haddaa fiirisatna waa sax, nin legend ayuu ahaa. Horta taariikhdaas iga qora asxaabay, Shahrukh Khan, Amiir Khan, hebelow kida kida. Wuxuu yidhi Caamir Khan ee mere Hamsafar markaa uu samaynayo yidhi, lugaheyga uu saliid ii marinayo yidhi. Aabbihiisana meeshuu fadhiyey. Haddana dad ma iga yaqaanaba, dad maba iga yaqaanaba. Marka way jiraan dad caasi ah, dad jasaar ah. Marka Bollywoodka wayba ugu badan yihiin siri Samiir Aanan Ji taariikhdiisa way dheer tahay, waa idin soo koobay oo keliya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.